الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، darsigeena caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad kana mid ah Suurat Lqasas oon kusoo dhex jirnay. Waxaa noogu soo wardambeeyey warkii suuraddaba ay u badneed ee Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam looga hadlayay iyo Fircawn. Waxaa ugu sii dambeeyey qolooyinkii diidsanaa kutubta ee lahaa kitaabkan iyo kii Towreeda ka horreeyo Nabi Muuseba waa laba sixiro iskaalmaystay la yidhi. Markaa iyada ah, bal hadday laba sixir yihiin, adanka la imaada laba kitaab, kitaab labadaba ka hanuun badan. Haddii aad run sheegaysaan waa in raacaynaa baa la yidhi. Laakiinse hadday warkaa kaa yeeli waayaan oo ay kuu ajiibi waayaan, waxaad ogaataa inay beenaalayaal lah waraacyo yihiin oo waxay hayeen aan jirin, cid ka baadinimo badanna ma leh baa la yidhi, cidun hawayada iska raacayso. Walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun. Walaqad wasalnaa, waan u xariirinay, lahum ayagu, alqawla hadalka baan u xariirinay, lacallahum waxay mudan yihiin, yatadakkaruun inay waantoobaan. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay, alkitaaba kitaabka aan siinay, min qablihi qur-aanka hortii, hum ayagu yu'minuuna kugu rumaynayo wayo bihi qur-aanku. Waidaa goortii yutlaa la aqriyo, waa qur-aanka e, calayhim korkooda lagu aqriyo, qaaluu waxay yidhaahdaan: aamanaa waan rumaynay, bihi qur-aanku, innahu asagu alxaqu xaqi weeye, min rabbinaa rabbigayn xaggii buu ka yimid, innaa anugu kunnaa waxaan ahayn, min qablihi qur'aankan hortii, muslimiina kuwa hoggaansanoo alla yaqaana baan ahayn bay yidhaahdaan. Ulaa'ika kuwa ayadahi, kuwa ayaga ahi, yu'towna waa la siin, ajrahum ajirkooda, maratayni laba jeer baa la siin, bimaa sabaruu sabarka ay sabreen awgii baa lagu siinayaa laba ajar. Wayadra'uuna way reebaan, bilxasanati xaaladda wanaagsan baa waxay ku reebaan, asayi'ata midda xun, oo xumo hadday ka dhacdana sayi hadday ka dhacdo xumo bay ka dabageeyaan. Nacam. Wa mima kii xaggii rasaqnaahum aan ku irsaaqnina yunfiquuna way bixiyaan. Bal qolooyinkan waxaa la yidhi kutubta inkaarsan, haddii ay wax garanayiin kutubta iyo adiladii iyo wixii soo degaya waa laysu raacraaciyey warka, oo kutubba kutub baa ka dambeeyey, nabina nabi baa ka dambeeyey. Waxay mudan yihiin markaa ayada sida looga tafsiiliyey, wasalna ay fasalna ay culamada qaar ku fasirayaan, waa unka la dhegdhegnee. Haddii ay wax garanayaan waxay mudan yihiin baa la yidhi inay waantoobaan oy yani wax gartaan. Kuwa ahlu kitaabka ah ee wanaagsan baa halkan ammaantooda laga sheegay, oo waxaa la yidhi kuwa ahlu kitaabka ee kitaabka la siiyey qur-aanka hortii, kuwa qur-aanka way rumaynayaan, kolkii lagu akhriyana waxay leeyihiin waa rumayni, waa run oo rabbi xaggii buu ka yimid, asaga hortiina waxaan ahayn muslimiin. Hadalka aan ku qoyla waa akhyaartii ahlu kitaabka habaa hadalkaas ku qowlayo. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa ayaga ahi laba ajir bay leeyihiin oo lagu abaalmarinayaa, sabarka ay sabreen daraaddii bayna ugu leeyihiin. Xaalad xun hadday ka dhacdana midsan bay ka dabageeyaan ay ku celiyaan. Xadiis saxiixeynka ku yaalla ayuu wuxuu sheegayaa saddex qolo oo kuwan ay ka mid yihiin oo laba ajar la siinayo. Addoonka idinka Ilaahay xaqi allana guta, xaqa sayidkiisana gutay, laba ajir baa la siin. Qofkii qof addoon ah oo dumar ah edbiyo Akhlaaqdeeda waxeeda wanaajiyo, haddina xoreeyo oo guursado wanaajiyo, asna laba ajar baa la siin baa la yidhi. Kuwa ahlu kitaabkee nabigooda rumeeyey, kitaabka lagu soo deji qaatay, kitaabkeenna Furqaan ee Nabi Maxamed lagu soo dejina qaatay, ayagana laba ajar bay leeyihiin baa layidhi. Saddex qolo oo min laba ajar la siiyo way bay ka mid yihiin qoladan ahlu kitaabka. Waa kuwan wanaagsan ee halkan laga ammaanayo. Markaas waxaa laga sheekeeyaa qoladii reer Banu Israa'iil ee ambiyada tirada badan loo soo diray inay ahaayeen qolo dabamaryeyn badan, balse kuwa fiicanna way ku jireen, haba yaraadeen ee rag toosanna way ku jireen oo kuwa hadda la xusaya ka mid ah. Waidaa goortii samicuu maqlaan akhyaarta allaqwa, hadalka qaabka daran, acraduu way ka jeestaan canhu xaggiisa, oo waqaaluu waxay yidhaahdaan: lanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, acmaashayna baan leenahay, walakum adinkana waxaad leedihiin acmaalukum, waxaad fashaan. Salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato, salaamu mutaaraka waa inuu kala wad. Nacam, laa nabtagii raadin mahayno aljaahiliina, kuwa wax magaradka ah. Warkan bay ku agmarayaan qolo xuno maxishooto oo xaq aan garanayninoo afka iska taago oo sida kuwa qayilay suqdaha ka qayliyo u dhaqmo ama ku xadgudbo ee caayo. Markay la kulmaan lama qayleeyaan oo lama qurax darnoodaan oo lama xumaadaan oo lamid ma noqdaane, akhyaarnimo bay ku kala tagaan. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin bay leeyihiin. Waxaad fashaan baad leedihiin, annagana waxaan falna baan leenahay. Cid kastaba waxay heshay cidda kale wax ka siin, nagu kala wadwaad. Kuwa adinka kaloota ahi annaka dani aababa kama galno bay leeyihiin. Sifooyinkan wanaagsan bay leeyihiin. Sifadaa waxaa laga rabaa qof kastoo mu'min ah, haddii cid wax magarada kuu gardaroota, waa inaad adigana la caytamin oo idinka Ilaahay aad la ardaaloobin, akhyaarnimo aad ka xigto jaahilka nooca ah iskaba dhagatirtid oo tidhaahdid asaga wuu caynaya, anna waxaan u malaynayaaba inuusan aniga ii jeedine uu cid kala caynayo. Waa shicirka Imaamu Shaafici laga soo guuriyo. Innaka adigu suubanu laa tahdii ma hanuunin kartid man cidda axbabta aad jeclaato, eed hanuun la jeclaato adiga amar kuma soo gelin kartid. Walaakin hasaatee Allaha eebweyne ayaa yahdii hanuuniyo man yashaau ciduu doono, wa huwa asaga alla ayaa aclamu u aqoon badan bilmuhtadiin, kuwa hanuunsanna alla asaga ayaa aqoon u leh og. Ayaddan waxay kusoo degtay baa la yidhahdaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam adeerkii Abi Daalib. Abi Daalib baa wuxuu ahaa wiilkiisa wuu difaaci jirayoo aad buu nabiga u garab taagnaa. Nabigana wuxuu jeclaa adeerkii oo qaymi weyn agtiisa kala inuu soo islaamay ee diinta soo galo, waa isku dhabar jibinayay. Goortii ay ku soo xaadirtay Abi Daalib nafta inay ka baxdo ee mowdkuu ku soo xaadiray, buu soo garab fadhiisay oo wuxuu yidhi: adeerow, waxaad ii dhahdaa hal kalima aan Rabbi agtii kugu doodo oo laa ilaaha ila allahu ii dheh buu ku yidhi. Kalimatan xaj cinda Allah. Abujahal iyo nin kaloo mujrimiintii waaweynay ka mid ah ayaa ag fadhiya, waxay ku dhaheen: atarqabu can millati Cabdilmudalib, ma diintii yacni aabbaha baad ka cararaysaa? Aday nafta kaa bixi maad fulinimo, kolleyba waa dhimanayni iyo hogeysanimo iyo rag magacii ku dhimo oo diinta aabbaha ka cararin bay dhaheen. Qaatimo xumay kugu tahay. Millati Cabdilmudalib ay nafta ugu baxday. Nabigeenna wuxuu yidhi: Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiini maa lam tunh, haddaanan intaanan liiga reebin, haddaanan liiga reebin alla un baan dembi dhaaf ku weydiin. Laakiin nahyi baa soo aroray Qur-aanka dhexdiisa, aqrab alaqrabiin, qofka qofka ugu dhowba ha ahaadee, aabbaha ku dhalayba ha ahaadee, ama caruurtaada, inaad qof dembi dhaaf gaal u weydiin karin. Oo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam warkaa lagu yidhi. Nacam.
Waa laga reeb marka asaga hayo inuu dembi dhaaf weydiiye ah. Ayadan waxaa lagu yidhi adiga marka ma hanuunin kartid cidaad jeclaatee, hanuunka Ilaahay gacantiisa bay ku jirtaa oo ciddii doonta asagaa geliya diinka kane, una aqoon badani naftaada ha ku halaagin bay leedahay. Waqaaluu waxay dhaheen kufaaru Quraysh, in nattabic haddaan raacno Maxamedow alhudaa hanuunka aad sheegay haddaan raacno macaka la jirkaada, nutakhadaf waa nala dafayaa min ardinaa dhulkayna xaggiisoo, haddii marba ku raacno nagula soo duuli, diinta abyaalkayna iyo xaramkan baa nagula xurmeeyaaye, mar haddaan warkaada yeelno waa nanaga xoogaya meeshaan yar bay dheheen. Allana wuxuu yidhi awalam numakkin soo uma makaninin lahum ayagu xaraman xaram kaasoo aaminan aamin ah, yujbaa loo soo aruuriyo ilayhi xaggiisa loo soo aruuriyo thamaraatu kulli shayin shay kasta murihii loo soo aruuriyo, yaa risqan irsaaqa daraaddeed min ladunna agtayna ka ahaatay, walaakin hasaatee akharahum badankood laa yaclamuuna ma oga buu yidhi Ilaahay. War hanuunka raaca oo rumeeya oo jidka toosan halkaa buu naga jiraa ina keena markii la yidhi, waxay ku qowleen hadal ka dhigteen, Maxamedow haddaan warkaada raacno hanuunka aad sheegay aan raacno waana la kala dafaya oo intaa yareen xukunnana waa nagala qaadani, meel madow baan soo fadhiisanay warkaan ay dheheen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay war annaka sooma nihin kuwa xaramkan aaminka ah in makaniyey, waa meel qarar ah wada buuro ah, wax muraho ka soo baxa ama beer aan la arkin, laakiin muraha adduunka oo dhan loo soo jamciyo. Muro adduunka yeella ma jiraan ilaa ayagoo maanta la soo geeyey aad u malaysid baad Maka ka helaysaa. Thamaraatu kulli shayin risqan yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shayin risqan. Soo annaka sidaan idin yeelnay adinkoonba muslimiin ahay, haddii aad toosanaataan soo kama sii fiicno idin ziyaadin mahayno way. War ma doqomaad tihiin Allihii idin nimceeyey dhulka meesha uu ka doortay idin makaniyey, wixii mure adduunka yeeliyo mashriq iyo maqrib jirin in soo aruuriyey, soo in la raaca ma mudno. Haddii aad raacdaan warkiisa yeeshaan ood baarayaal noqotaanna alla soo ma mudno inuu idin ziyaadiya way. Nacam. Wa kam in badan baan ahlaknaa halaagnay buu yidhi Eebe min qaryatin oo degmo ah taasoo badira qooqday maciishatahaa ay fii maciishatiha maciishataha maciishadeeda yani ku dhex ku qooqday. Fatilka taadna yacni masaakinuhum guryahoodi wey, lam tuskan xaal aan la degin min bacdihim gadaashood ilaa qaliilan wax yar mooye. Wa kunnaa annaga eebbahay waxaan nahay, wa kunnaa annaga eebbe waxaan nahay naxnu annaka alwaarihiin kuwa dhaxlay. Wamaa kaana ma ahanin rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa degma kii halaago xataa yabcatha ilaa uu diro fii ummihaa degmada hooyo degmooyinka hooyadood gudaheeda ilaa uu diro rasuulan rasuul uu ka diro, kaasoo yatluu akhrinayo calayhim korkooda aayaatina aayadahooda akhrinayo, aayaatina aayaadkayna akhrinayo. Wamaa kunnaa mana nihin buu yidhi Eebe muhliki lquraa degmakii halaago degmooyinkii halaaga ma nihin ilaa walxaal ahluhaa ahalkeed daalimuuna kugu gardarsaday un ay yihiin mooye. Eebe wuxuu leeyahay in badan baan halaagnay oo degmo ah taasoo qooqdiyo nolosheeda ku dhex xaraga kibirtay oo diiday jidkii Eebbe ugu tirigalay. Haddii aad rabtid inaad ogaatana fa tilka masaakinuhum baa lagu yidhi, guryahoodii waa kuwa weli lama degin, yacni khaawiyatan calaa curuushiha baan soo marnay, sanqaafkooda bay u dhaceen ya oo lam taskun min bacdihim gadaashoodba cid ma degin ilaa qaliilan wax yar mooye. Meelo daraf daraf bay wax yar kasoo degdegeen, laakiin guryihii iyo magaalooyinka sidii loo halaagay bay u dhacsan yihiin ay u daadsan yihiin. Fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim buu yidhi Ilaahay ilaa qaliilan wax yar mooye cid degta male. Annaka ayaa ah kuwa dhaxlay ee wax kasta noo soo noqdaan. Dhulka Ilaah baa iskale, ciduu rabana waa siin. Kuwii haddii laga qaaday hadda maxay leeyihiin? Gurigaydii iyo baloodkaydii iyo Habelow geydi iyo maalinkaa dhimata kuwa dambayna sheekh. Hadday lagu halaagana waaba kasii dar. Hadday dhimataaba ilmaha iyo wax kaa dhaxlayan, qaraabada wax nooca ah waxay dhaxalkaada leh. Ama haddii lagu halaaga dhulkan waa kaa tagay, rabbigii lahayn buu u noqonaya. Ilaahay wuxuu leeyahay markaan meeqaan halaagna idin leenahay, ma nihin kuwa degmooyin iska halaago ilaa degmada midda ugu weyn aan rasuul ka soo dirin. Adiga mogta Kenya markii la joogo oo kale, caasimaddu waa Nairobi. Marka warka meeshuu ka baxo madaxweynaha fadhiyo oo wasiirada xafiisyada ku yaalaan waa caasimadda. Halkan oo kale baa laga diraa marka warka in dadka dhan gaaro la rabo. Ee Bambaasa ama tuulo halkaa ku taallo magaalo goboleed ah war laga soo diray caasimadda looma soo diro, laakiin warka waddanka in la gaarsiin rabo caasimadda laga diraa. Ilaahay wuxuu leeyahay degmo ma halaagno ilaa aan midda ugu weynay hooyada u ah aan kasoo dirno rasuul, kaasoo ayda waa Makaa lagu wadaa. Marka ayada ah Umm alqura, litundira umma alqura waman xawlaha solmani. Degmooyinkoo dhan oo adduunka ku yaalla waxaa hooyo u ah Maka. Halkaasay isku kororsadaan. Makana waxaa la yidhi waaba bartanka adduunka oo dhan ba ay bartanka kaga taallaa, saaba caalamka oo dhan ba u wareersan yahay. Ma garat? Aayaddan aayad la nooc ah Ilaahay wuxuu leeyahay maba halaagne, haddaan halaagnana waa kuwo gardarsadee la soco. Aayaddan aayado la nooc ah waan soo marnay. Waxaa ka mid ah aayaddii fi suurati Isra aan ku soo marnay oo dhehaysi wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, kuwa cadaaba ma nihin ilaa aan rasuul usoo dirna buu yidhi Eebe. Cudurdaar la'aan yacni ilaahay ha dhowtay, Rabbiyow maxaad wax nooga soo diri waysay, Rabbiyow maxaad noo yeeli waysay, warkaas baa la diidayaa. Walaqad wasalnaa waan u xariirinay buu yidhi Eebe lahum ayagu alqowla hadalka baan u xariirinay, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waantoobaan. Aladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay min qablihi qur'aanka hortii, hum ayagu yu'minuun kuwa rumaynaya weeye bihi qur'aanku. Waidaa goortii yutlaa la akhriyo calayhim korkooda, qaaluu waxay dhahaan aamanaa waan rumaynay bihi qur'aanku, innahu asagu qur'aanka alxaqu xaq weeye, min rabbinaa rabbigan xaggii buu ka ahaaday, ina anagu kunnaa waxaan nahay min qablihi qur'aanka hortii muslimiina kuwa hoggaansan. Ulaa'ika kuwa ayaga ah yu'town waa la siinayaa ajrahum ajirkooda maratayni laba jeer, bimaa sabaruu sabarka ay sabreen dartii, wayadra'uun way reebaan bilxasanati xaaladda wanaagsan baa waxay ku reebaan assayi'ata midda xun, wa mima kii rasaqnaahum aan ku irsaaqnayna yunfiquun way bixiyaan. Waidaa goortii samicuu ay maqlaan allaqwa hadalka cantarabaqashka ah ee quraxda daraneen qaabka la ahayn noocu u dhignaadaabaha u dhignaadee, acraduu way ka jeestaan canhu xaggii, oo waqaaluu waxay yidhaahdaan lanaa annaka waxaa noo sugnaaday acmaalunaa waxaan falnay, acmaashayna baa noo sugnaaday wey, walakum idinkana waxaad leedihiin acmaalukum acmaashiina baad leedihiin jaahiliinay, salaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato, laa nabtaqii ma raadinno aljaahiliina kuwa aan wax magaradka ah. Innaka adiga soo banow laa tahdii ma hanuunin kartid man cidda axbabta aad jeclaato, walaakina Allaha se alla ayaa yahdii hanuuniye man yashaau cidduu doono, wa huwa eebba isaga ayaa aclamu u aqoon badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Wa qaaluu waxay dhaheen waa kufaar Quraysh, in nattabic haddaan raacno alhudaa hanuunka aad sheegayniyahu haddaan raacno macaka la jirkaada nutakhadaf waa nala dafaya min ardinaa dhulkayna xaggii, awalam numakkin soo umanan makaninin buu yidhi alle Eebe lahum ayaga sooma makaninin xaraman xaram sooma makaninin kaasoo aaminan aamin ah oo yujbaa loo soo aruuriyo ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shayin muro dhammaantood risqan irsaaqad daraaddeed min ladunna agtayna xaggeed ka ahaa, walaakin se haatee akharuhum dadka badankood laa yaclamuun wax makaradyaal waa buu yidhi leh. Dadka badankood waxba ma og, way cunaan, way cabbaan, way saxdaan, way soo kacaan, laakiin waxba ma og. Nacam. Wa kam in badan ayaan ahlakna halaagnay Wa kam imisaan waa dhigi kartaa, istifhaamiin waa ka dhigi kartaa, khabiin laga dhigi kartaa. Min qaryatin oo degma ah taasoo badirad qooqday maciishataha, ay fi maciishataha noloshada dhexdeeda. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'inata, ayadaas bay la tagtay. Nacam, degmo badan baa wax degmooyin badan baan halaagnay buu yidhi Alle oo noloshooda ku dhex qooqay. Fatilka taas masaakinuhum guryahooda wey, degmadii la halaagay wey. Lam tuskan xaal aan la degin min bacdihim gadaashood ilaa qaliilan wax yar mooye. Wa kunnaa waxaan ahay naxnu anagu alwaarisiina kuwii dhaxlo, wamaa kaa kuwa dhaxle annaka waa buu yidhi Eebe. Wamaa kaana ma ahanin rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa degmo kii halaago, qaryo yacni kii halaago maahan, xataa yabcatha inuu diro muhlika alquraa degmooyin yacni kii halaaga ma ahan, xataa yabcatha inuu diro Eebe fii ummihaa qaryooyinka yacni hooyadood dhexdeeda rasuula inuu kasoo dira, midda ugu weyn baa laga wadaa, kaasoo yatluu akrinaya calayhim korkoodu aayaatina aydahayn akrinayo. Yani wamaa kunnaa mana nihin buu yidhi Eebe muhliki lquraa qaryo qura yacni degmooyin kuwii halaaga ma nihin buu yidhi Eebe, ilaa walxaal ahluhaa ahalkeedu daalimuuna kuwa gardarsaday un ay yihiin mooye. Wamaa uutiitum min shayin famataacu alxayaati addunya waziinatuha. Wamaa waxa uutiitum lidin siiyey oo min shayin shay un ah, famataacu lxayaati noloshii raaxadeeda wey, noloshii addunyaa ee dhoweed, iyo wasiinatuhaa quraxdeeda un weeye. Wamaa cinda Allaahi alla agtiisa waxaa ahaaday ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa yacni daa'imnimo badan. Afalaa tacqiluuna miyaadan wax ogeyn? Afaman axadka wacadnaahu aan u yaboohnay wacdan yabooh xasana wanaagsan oo fa huwa asagu laaqiihi mid la kulmaayo ah yabooha, kaman cid muulata u yahay matacnaahu aan u raacayn, matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati nolosha raaxadeeda addunyaa ee liidatay, oo uma ka bacdina huwa asagu yowma alqiyaamati maalinta qiyaama min almuxdariin kuwa la keenaya ka mid ah. Ayadahan cajiibta leh waxay mithaal cajiib leh ka bixinayaan adduunyada qaabdaradeeda iyo aakhare quraxdeeda, iyo mid adduunyo ku mashquuliy oo la siiyey iyo mid aakhare la siiyey. Labada mithaal baa isgarab dhigaya. Waxaa la yidhi waxa uun liisiiyey oo wax uun liisiiye ah waa nolosha adduunyada liidata uun quraxdeeda, laakiin waxa Alla agtiisa ahaad yaa ka khayr badanoo kana daa'imnimo badan. War wax garanaa ma tihiin miyaa? Bal waxaa la yidhi qof Ilaahay u ballan qaaday ballanqaad wanaagsanoo mid la kulmaaya ah ma la too yahay mid adduunyada un loo raaxeeyey maalinta qiyaamada cadaab lasoo keenay? Warkaan baa lagu weydiiyey. Lamid ma aha meesha ku jirta. Marka ayadahan waxay dhahaan nabigeenna sala Allahu calayh wasalam wanaagga iyo wuxuu dadka ugu yeerayey ee dacwada ahaa iyo Abujahl diidmada uu diidanay bay mathalayaan. Amaba saxaabada ka dhigo Abubakar Sidiiq iyo Caliy iyo waxay kusoo degaan baa Abujahl, labada dariiqay kala hayeen oo inoo mathalaysa. Mujrimka adduunyada wixii la siiyey ku kadsoomay iyo mathalaysa. Aayado badan oo noocan u hadlaya Qur-aanka kuwa naga horeeya iyo kuwa aan soo marnay kuwa naga horeeya waa jiraan. Waxaa la yidhi kuwii adduunka caabudayeena iyagu hor yeelay bay aakharana ka hormadaya. Aayadahan aayadaha lamidka waxaa weye oo adduunya iyo aakhare mithaalinayo waxaa ka mid ah sida ayadda ku jirta Suurat Alaclaa, sabixisma waalaakhiratu khayrun wa abqa. Nacam, bal tu'thiruuna alxayaata addunya bay ahayd, ma nolosha adduunya baad dooranaysaan, waalaakhiratu khayrun wa abqa. Dhinacyo badan bay aakhara uu khayr badanta adduunya layidhi. Horta aakhira waa daa'im, adduun daa'im maa layidhi. Midda koobaad.
Aakhara waxa lagu diyaariyey iyo adduunku wax isku dhowna ma ah, oo intuu bilow aadanka og yahay ayaaba tiri badan, intuusan ogeyn kasii badan yahay. Awjuh badan bay aakhara ugu fadli badanta. Laguma xanuunsado, laguma gaboobo, laguma geeriyoodo aakharada, laguma yani adduunyada intaasoo dhan baa taalla, laguma murgo. Xitaa maalinka dadka dhan argagaxa ku dhacayo, laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru buu Ilaahay, muminiinta ma argagaxayaan. In aladiina sabaqa lahum min alxusna ulaika canha mucduun laa yasmacuuna xasiiran fima ishtahu laa yaxzunuhum alfazacu alakbar buu Ilaahay. Man jaa bilxasan fahuwa khayru minha waman jaa bisayyi'ati. Ayaddii kale waan soo marnayo, fi suurati Noli baan kusoo marnay ayad nooca waadlaysa. Waa mithaal cajiib ah. Aayadaha fooda inooga soo hayana waxay ka hadlayaan shirkiga iyo kuwii dadaan Ilaahay ahayn caabudi jiray aakhara maxaa kala qabsaday. Warkooda waa ka wa yowma maalin xusuubanow yunaadiihim alla uu u dhawaaqi doono mushrikiintii alla caabudo ayaa adduunka lagu kari waayey ilaa ay qubuur iyo qabriyo kor fadhiistaan. Fayaquulu Eebba wuxuu leeyahay: ayna aawi shurukaa'iya, kuwaad ila wadaajinayseen aawi, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tazcumuuna kuwu sheegta annahum aaliha, inay ilaahyaal yihiin. Waryaade, war kuwa adduunka sheeganayseen ood lahaydeen waa ilaahyaal ood waxay la wanaajinayseen, keena baa laleeyahay. Su-aashan markii la weydiiyo ee kuwii wax caabudayba ay hadlin, waxaa soo boodaya kuwii la caabuday bow waa soo boodaya. Qaala aladiina kuwa waxay leeyihiin xaqa u waajibay calayhim korkooda alqowlu, kelimadii cadaabka, kelimada cadaabka waajibta waxaa laga wadaa walaa yani ayaddii dhegaysay fi suurati Sajda baan uga tegi doonaa, laamla'anna jahannama min aljinnati wannaas ajmaciin. Ayaddii dhegaysay markay dheheen rabbi owna celi inaa muuqinuun walow shaa Allahu laydahu ajmaciin, ayaddii dhegaysay oo yani walaakin xaqa alqawlu minii waay, halkaasaan rabaa, walaakin xaqa alqawlu minii, xaq yani korkaydu waxaa ku waajibay alla buu yidhi qowl aan ku yani aan aniga ku qowl, xaqa alqawlu minii oo muxuu yahay laamla'anna jahannama, inaan jahannama buuxinayo, hadalkaas baan ballan qaaday buu yidhi alle. Kalimatul cadaab qowlku waa ka. Qaala aladiina kuwa waxay dhaheen xaqa uu ku waajibay calayhim korkoodu alqawlu orahdi, rabbanaa rabbigaynow, haaulaa'i kuwan adax weydiin, aladiina kuweeye aqwaynaa aan baadiyeynay, annakaa baadiyeynay, aqwaynaahum waan baadiyeynay, kamaa sida qawaynaa annaka baan u baadiyownay, annakaa dhunsanay, iyaga waa dhumen. Laakiin haddase tabara'naa waan ka beri noqnay, waan ka beri noqonnay, ilayka xaggaadaan ugu beri noqnon, waxba uma hayno. Yakfuru bacduhum bibacdin wayalcanu bacduhum bacdan baan u tegi doonaa fi suurati Cankabuut. Qaarkood bay qaarka kale ku kufrinayaan, waana isnacladaya. Adduunkuna iscaabudi jira, inama ittakhadtum min duuni illaahi awthana tacbuduuna min duuni illah. Baanu tegi doonaa kuwa iyaga ah waan ka beri noqonnay, maa wixii baan ka beri noqonnay kaanuu ay ahayeen iyaana anaga yacbuduuna kuwana caabudo, cibaadada ay noo sheegayeen maanta banaankan ka nahay rabbiyow. Kuwa la caabuday isberi yeelay mu jeedaa ya waa kuwa wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waxay ku been abuurinayeen waa dhumaatay. Hebel baan caabudi jirnay, awowgay baan ka soo gaarnay, aabaa'ana alawaliin, halkaasay ku dhumaan. Qolooyinkii wax caabudaya inta loo yeera baa laleeyahay, war adinkii wax caabudaya waxayd caabudayseen la kaaliya. Kuwii la caabudaya sababada waxay leeyihiin rabbiyo kuwan waa kuwii baadiyoobiyoon anagu baadiyeyn, anagaa baadiyeynay sida annaga u baadiyownay, laakiin hadda waan ka beri noqon. Aakhara marka naclad bay iskaga garaacayaan.
Nacam. Waidaa goorti yani waqiila waxaa la yidhi dheh udcuu u yeerta shurakaa'akum, shurakadiina ilaahyaashiina u yeerta. Fadacowhum way u yeerayaan, falam yastajiibuu ma ajiibayaan, lahum ayagu uma ajiibayaan. Walxaal bay saa yeelayaan ra'ow alcadaab, cadaabkay hor yeello, cadaabkiina ay arkeen, ayagoo cadaabka hor fadhiyo bay saa u yeerayaan. Low annahum ayagu kaanuu hadday ahaan lahayeen yahtaduuna kuwa hanuunsan lamaa ra'w alcadaab way cadaabka ma arkeen. Waxaa la leeyahay cadaabka inta lasoo kortubo ayaa waxaa lagu leeyahay waryaada haa u yeerta kuwaad caabudi jirteen baa la leeyahay. Cadaabkiina waa kor taagan yihiin. Sheekh Jaylaanayo, Sheekh Uwayso, jinniyo, war hebelow, war waxaan la yaabane kuwii lahay dhulkaan ilaahay Sheekh Jaylaani yaa waxay ku hooli doonaan maanta iyada. Sababto ay tahay wax caqli galaa la rabaa. Qur-aankan waa ka hadlaa caqiidada ugu badan cibaada hadday noqoto Rabbi caza wajal in la caabudo xaq u leh. Ama adiga iyo aniga iyo geed iyo wax dhanba male. Hadduu qofka dhintana waa kaa dhammaaday. Adiga u naxariisan, sadaqa bixi oo daarta masaajidka waqaf, daarta xoolo ka bixi, daarta soo yeel. Ama wax kaloo adiga aad ka baryayso xaggiis kaa soo gaaraan, la waa dhammaadeen. Limaata maata faat waa isku tagay ninka. Aabahayow, awowgayow, war fulanow, cid u ajiib male. Fadacowhum way u yeerayaan buu yidhi Ilaahay, falam yastajiibuu ayagana u ajiibi mahayaan. Fii suurati Shacraa maxaan kusoo marnay? Haddiid u yeerataan ma idin ajiibi karaan baa la weydiiyey. Maya. Aabayaalkan aan ka soo gaarno maxay ku tiri marka? Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama baan kusoo marnay fii suurati Ambiya. Adinkii iyo waxaad caawidaysaanba jahannamo ayaad u tihiin shidaal. Antum laha waariduun, waadna gelaysaan. Waa lagu soo gurinayaa kuwaan marka hadda iska beri yeelayo Rabbiyow annagaa baadiyowneen waan baadiyeyne leh iyo kuwaaba isku xukunka waay, hal doon bay isla fulaan. Antum wamaa tacbuduuna min duuni illah. Meesha waxaa ka dambeysay in aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ka dambeysay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa la dhihi doonaa waa la caabuday oo waxay dhaheen Ciisa Masiix ibn Allah fi suurati Tawba, Ciisa waa Ilaahay bay dhaheen. Cusayr bay dhaheen ibnullah, waa wiil Ilaahay oo waa la caabudaa, soo igama dhihin. Ciisa wa anta qulta linnaasi ittakhiduunii, Ciisow ma adiga ayaa tiri iga yeeshta aniga hooyaday ilaahayni? Laa buli cudurdaarka fi suurati Anbiya Maa'idaan kusoo maray. Nabiyullaahi Ciisa iyo malaa'igta waa kuwa la leeyahay in aladiina sabaqat lahum min alxusnaa, kuwa ayaga waa la ber yeelaya, iyo xitaa culimada lagu xadgudbaa la ber yeelaya. Ama kuwa ogolaa oo in la caabudo ogolaa oo qabrigoodii nabigeena markuu dhimay wuxuu yidhi qabrigayda ciid ha ka yeelina. Nasaarana siay nabiyullaahi Ciisa ugu xadgudbay u xadgudbina, laa taduruunii kamaa darat nasaara calaa Ciisa. Marka kuwan ayagu waa isku doonta oo antum wamaa tacbuduuna u tal. Wayowma maalin xus baa la yidhi suubano yunaadiihim alla uu u yeerayo kuwan oo fa yaquulu uu ku leeyahay maadaa maxay baad ajabtum ugu ajiibteen almursaliin kuwa la diray. Waryaah raggii aan idiin soo diray warkooda maxaad ku yeesheen, maxaad dhahdeen baa lileh. Facamiyad waxaa indhabeelay calayhim korkooda al ambaa'u wararkii yowmaidin maalinka oo fahum ayagu laa yatasaa'aluun waxba isma weydiisanayaan baa lihi. Saan markii dadka loo soo tago waxaa laleeyahay wardadow raggii aan idiin soo diray maxaad ka yeesheen warkoodii, ma yeesheen, maxaad ugu ajiibteen? Kuwa lahay ka warrama, yacni bashar lasoo dirayba ma laha lahay ka warrama, bashar lasoo dirayba ma lahay. Marka maxay ku jawaabi doonaa? Maa anzala lahu dhahay ilahay waxba soo dejin min sultaani. Fi suurati Mulk waxaan ugu tegi doonaa marka iyagoo kooxo kooxo oo fawjo fawjo iskugu xir naarta lagu gamayay ay malaa'igta waxay weydiin alam ya'tikum nadiir baa lileh, war wax idin digay idinma imaan miyaa? Qaaluu balaa qad jaa'anaa fakadabnaa Waqulnaa maa nazala Allahu min shayin bay leeyihin. Inay noo imaadeen warkeeda day, waa noo imaadee. Fakadabna, waan beeniye. Waqulnaa, waxaan nidhi, maa anzala Allahu yani Ilahi wax ma soo dejin, anzala min shay. Waxaa lagu dhahaa, mataqaanaa, cadaabka ku fogaada. Maanta haddaad qirataan, haddaad qiranin waa isku wejigo. Camal, yani camal siin ma jirto halka iyada ah, cudurdaar qaadisna ma jirto baa laleeyahay, xaalmarin ma jirto. Kuwan marka waxaad waajibteen markii la dhaha afay geb ka siinaya. Camiyat calayhim alambaau baa layidhi, wararka way indhabeeleen, yani war ma jiro, afkaa taagan. Weliba waxaa la yidhi fahum laa yatasaa'aluun. War soo adeerkay ma ahayn, soo aabbahay ma ahayn, soo wiilkayda ma ahayn, soo landheerayda ma ahayn, waxaas adduunka wa. Raggii aw qabiilada ku faani jiray, dadka wareeriya adduunka laga degi waa aakhara carri maada adinka war baa yeel. Fahum laa yatasaa'aluun. Man bada'a camaluhu lam yusric nasabuhu, xadiidka saxiixa ninkii aakhara camalkiisa reeba nasab ma hor ku geyn ma. Anaa aabbay sheekh ama shariif ahaa hore ku marmaysid, camalkaada waay, camalkaada waay. Wajida wax ay isweydiisanayaan, warma ii gargaari, ii biiray ma jirto, ii biiray wax igu dar, waxay diyar ma jirto. Bal aan wax lagugu sheegin baa loo kala haadaya. Waalidkii carruurta kala figi, islaanta islaantiisa iyo carruurtiisa maanta waxay ku soo dhawaada naftu ku korbeeli, laakiin aakhiradaasa ka haday ayuuna ka haday. Ilmaha waalidka markay arkaan waa kusoo haadayaan, ama aakhiro way kala haadayaan. Ma garata? Islaanta iyo ninka kolka ay arkaan waad aragteen, ama aakhiro waa la kala haadaya. Markaasaa meesha yaala sheekh. Fa amaa manse axadkii taaba iskarta oo towbad keeno oo wa aamana rumeeyo, waa adduunkaane, oo wa camila fala saalixan mid wanaagsan, facasaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado axadka min almuflixiina, kuwa baas, kuwa guulaysan oo kamid noqdo oo kamid. Waxaa la yidhi qofkii shirkiga iyo baktiga iyo macaasiyada iyo balaayada u dabaashay, qofkii ka towbad keena miyaa oo rumeeyo oo camal sanna falo oo waxaa faraha kala baxo, rabbi ow anta rabbi yidhaahda, laa ilaaha siwaak, axad kaloo la caabuday adiga kaa soo herin ma jira yidhaahdo, xaqa toosana raaco, facasaa an yakuuna min almuflixiin buu yidhi Ilaahay, kuwa liibaanay inuu ka mid noqda la arka. Marka towbada aan ku dadaalno, nabigeena daa'im uu tooba keeni jiray. Atowbatu tuqbal maa lam tuqarqir wey. Towbada waa la aqbalaya intaysan nafta halkaas soo gaarin ama qoraxda meesha u dhacda ay kasoo bixin, inta waa laga aqbalaya. Adduunka intaan lasoo lalaabin ama adiga nafbax aad gaarin waa laga aqbalaya. Wa rabbuka rabbiga ayaa yakhluqu abuuro maa yashaa wuxuu doono oo wayakhtaaru doorto. Maa kaana ma ahaanin lahum ayagu kuwan alkhiyaratu doorasho uma ahaanin. Subxaana Allah, alla nasahantiisi wa tacaala sarreeye, camaa shay uu ka sarmaray alla yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Rabbuka rabbiga yaclamu waa og yahay maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabiyashooda, qof kastaba qalbigiisa waxa ku aasan buu og alle, iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan. Wa huwa alle Allahu eebbaweyne weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Lahu keligii bay u sugnaatay alxamdu ammaanta fil uulaa tii hore dhexdeeda adduunyada ah iyo walaakhirati aakhira dhexdeedaba. Walahu alla keligii waxaa u sugnaaday alxukmu xukunkii maamulka keligii baale, lalama laha. Oo ilay xaggii baa turjacuun lidin celinaya wey. Arrimaha dhanna alle xaggii baa loo celiyaa. Waxaa la yidhi warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar, rabbi asaga ayaa waxaad raba abuuran oona doorto. Hadda maalan Maka Ilahay dhulkan buu abuuray, Maka iyo Madiine iyo Baytulmaqdis iyo meelo wanaagsan buu ka doortay. Meeshan waa masjid, meelna waa idinka Ilahay, meel kaloo dunuub lagu falo. Dhulkii baa la kala doortay, goob cibaado sharfan oo la ilaalinayo waay. Meelaha qaarna nooca maaha, laakiin bilow aadanka taa malaha la yidhi, meel ma qadisi karo, meelna ma halayn ma dhihi karo, laakiin ikhtiyaarka Ilaahay baa iskale. Ilaahay waxay la wadaajinayaan in nusqaantay waxaasoo dhanna Waa ka sarreeya baa layidhi. Warabuka yaclamu maa tukinu suduuruhum, laabahooda waxay ku qarinayaan Alle wuu og yahay iyo waxay muujinayaanba. Asaga Alle waa keligii, laa ilaaha illaa huu, cid kaloo xaq lagu caabudana ma jirta. Ma hadda oo dhan adduun iyo aakhir labadaba ilan bay u dhamaatay. Nacam. Wamaa waxa uutiitum lidin siiyey oo min shayin shay un ah, fa mataaculxayaati noloshii raaxadeeda wey, addunyaa ee liidatay, iyo wa ziinatuhaa quraxdeedii. Wamaa cinda Allaahi, Allah waxa agtiisa ah ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa daa'imnimo badan. Afalaa tacqiluuna, miyaad wax garanaynin? Afaman ma axadka wacadnaahu aan u yaboohnay wacdan yabooh xasanan wanaagsan, oo fa huwa asagu laaqiihi mid la kulmaya ah ballanqaadka, kaman axad miyuu la too yahay matacnaahu aan u raaxaynay buu yidhi Eebe mataacal xayaati nolosha raaxadeedii addunya ee liidatay ama dhoweed, uma ka bacdi huwa asagu yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana min almuxdariina kuwa cadaabka lasoo xaadirina ka mid ah. Labadan axad bal ka war, isku mid miya? Maya ku jirta mashayda ah. Wa yowma maalin xus yunaadiihim uu dhawaaqi doono Eebe, oo fa yaquulu uu odhan doono: ayna awi shurukaa'iya, kuwii aad ila wadaajinayseen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa sheegta annahum aaliha inay ilaahyaal yihiin. War kuwii aad ila wadaajinayseen keena baa laleeyahay. Qaala aladiina kuwa waxay dhahayaan, kuwii wax la weydiiyey oon jawaabin baa kuwii la caabudayay soo boodaya oo ilaahyaasha laga dhigay. Qaala aladiina kuwa waxay leeyihiin xaqa u waajibay calayhim korkoodu alqowlu kalimatu lcadaab ay ku waajibto, waxay odhanayaan: rabbanaa rabbigaynow, haaulaa'i kuwan aladiina kuwa weeye aqwaynaa aan baadiyeynay aan habowsinay, aqwaynaahum waan baadiyeynay, kamaa sidii qawaynaa aan u baadiyow, si aan u habaawnin baan u habaabinay ayaga oo wada xoolo dhumay mogti. Tabara'naa waan ka beri noqnay hadda ilayka xaggaadaan uga beri noqnay, ma adduunka ka beri noqdaan maa wixii baan ka beri noqonnay kaanuu ay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda iyaana anugu wixii cibaadahu inoo sheegteenna hadda bannaankan ka nahay bay dhihi. Waqiila waxaa la leeyahay loo dhahayaa: udcuu u yeerta shurakaa'akum ilaahyashiinaad sheegayseen u yeerta. Fadacawhu markaasay u dhadhawaaqayaan, falam yastajiibuu uma ajiibayaan lahum ayuu war abalow war laatow war cusow. Cuso waan soo sheegnay, geed sanam buu ahaa. Nabiga rag buu u diray, wuxuu yidhi: war kac halkaa taga eh, sanamkaas cuso ay leeyihiin soo yani soo burburi buu yidhi. Saxaabadii waa baxeen, geed sanam oo meel yeelo caabudayeen bay u tageen, darfahay ka garaaceen. Oo maxaa yidhi? Rasuulka Allah waa kasoo takhalusay. Maya, maya, ku noqduu yidhi meesha yaalla. Khaalid bin Waliida meesha tagay, islaan qaawan oo timo firdhaysan oo dhulka madaxa kuriga uga tagay, markaa oo qaawan, markaasuu seef ku camimay iyada dhanba xabad xabad u kala jarjaray. Nabi Ilaahay oo islaanta xun baan meesha uga tagayoo seeftaan ku camimay buu yidhi iyada dhanba, haddaad soo dishay buu yidhi. Shayddaantaas gaaladaas caabudi jireen, geedka xuna meesha yaalla ida ag fadhida. Wax kastoo la caabudo waxaa la shaydaan baa ku dhex jira, kuu jawaabay, kuu jawaabi ay kuu jawaabinaysaa ku jira. Fazayana lahum ashaydaanu acmaalahum bal yidhi. Soo ma jeed? Falam yastajiibuu uma ajiibayaan lahum ayagu, walxal bay saa yeelayeen ra'awuu alcadaaba cadaabkii ay arkeen. Low annahum ayagu hadday kaanuu ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunsan lamaa ra'awuu alcadaab baa layidhi, cadaab ma arkeen. Wayowma maalin xus yunaadiihim uu dhawaaqi doono Eebe, oo fa yaquulu uu leeyahay: maada ajabtum, maxaad uga jawaabteen almursaliina kuwa lasoo diray rusushii? Facamiyad waxaa indha beeshay calayhim korkoodu al ambaa'u wararkii yowmaidin maalinka, oo fahum ayagu laa yatasa'aluun waxba isweydiin mayaan. Niyow arrinka maanta meesha ka dhacay bal ka waran, afkaaba juuqda igabay kuyi adduunkan bal aakhirka arrin lala yaabo markii la arko waay. Fa amaa man se axadkii taaba toobad keeno wa aamana rumeeyo Eebbe weyn oo wa camila falo camalan camal saalixan wanaagsan falo, Facasaa wuxuu mudan yahay axadka, wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina, kuwii liibaan aakhara. Wa rabbuka rabbigaabaa yakhluqu abuuro maa yashaa wuxuu doono, wa yakhtaaru doorta. Haddina makii midiin Rabbi baa doortay, ikhtiyaar dadeed maha. Dhulka kalena uu ku doortay, asaana abuur haddina waxoo dhanba. Maa kaana ma ahanin lahum ayagu kuwaan uma ahanin, bilow aadankan baa laga hadlayaaye, alkhiyaratu doorasho. Subxaana Allah, alla nasahantiisiiyo nusqaan iyo ceebe waxaasoo dhan ba ay ka nasahan ay ku sheegayaan. Wa tacaalaa wuu saramaray Alleh, camaa wixii buu ka sarreeyaa, yushrikuuna ay la wanaajinayaan, waxa xun ay la wadaajinayaan ilaahyaal way leeyihiin. Alla in lala wadaajiyo wuu ka sarreeyaa. Wa rabbuka rabbigaa yaclamu oo u aqoon badan maa waxa tukinu ay qarinayso suduuruhum laabahooda iyo wamaa yuclinuun waxay afka ka muujinayaan, ficlan iyo qowlan waxay u muujiyaan, waxay muujinayaan. Wa huwa alle Allahu eeba weyne wey, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooye. Lahu keligii bay u sugnaatay alxamdu mahadi fi luulaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhara dhexdeedaba. Walahu keligii buu u sugnaaday eebo alxukmu xukunku, wa ilayhi xaggiisa ayaa turjacuun u laabanaysa, waa ladin celinaya. Halkan waxaa laga hadlay laba shay oo cajiiba ayadahan fooda ku soo hayo. Waxay leeyihiin yacni adduunkan iyo aakhara, yacni maya, habeenka iyo mugdiga haddii daa'im laydinkaga dhigo bas ah, ilaah kale ma jira oo aftiin keeni kara baa la weydiinayaa. Qul leh baa layidhi, ara'aytum bal warrama, in jacala Allahu Allah hadduu ka yeelo calaykum korkiina alleyla habeenku sarmadan mid daa'im hadduu Alla ka dhigo ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamada laga gaaray inta dhexdooda hadduu Alla un ka dhiga daa'im, leyl daa'im hadduu Alla ka dhiga, man waa kee ilaahun mid la caabudo waa kee oo hayrullaahi Alla qeyrkiis ah, kaasoo ya'tiikum in la imaanayo bidiyaa'in aftiin? Afalaa tasmacuuna, miyaadan wax maqlaynin baa layidhi. Qolle dheh baa layidhi, ara'aytum bal warrama, in jacala Allaahu Alla hadduu yeelo calaykum korkiin annahaara maalintu sarmadan mid joogta hadduu Alle ka dhigo oo maalin jeedo un ahaato ilaa yowma alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaaro, man waa kuma ilaahun ilaah kayrullaahi Alla keyrkiis ah, kaasoo yaatiikum in la imaanayo bileylin habeen taskunuun aad ku xasishaan fiihi dhexdiisa? Afalaa tubsiruun, miyaadan wax arkaynin baa layidhi. Ayador waxay leedahay, bal ka warrama hadda habeen daa'im laga dhigay ilaa qiyaama saaca, waa kee Allaha yacni aftiin idinla imaanayo? Haddii ka waranba nalka yacni bilna aan la soo bixinin, xadigahan la dansada ama ha jira dherarka leyl daa'im hadday noqoto, siday haddaba tahay ha ahaatee, habeen daa'im haddaa laga dhiga, Alla kaloon Rabbi ahayn oo imaan karoo faydig xijaabka mugdiga inuu fayda xijaabka nuurka soo dejin kara ma jiro, ma jiro, ma jiro. Tan dambana waxay leedahay, haddii maalinta sidaa oo kale kadaalika maalin jeeda laga dhigo, ilaah ma jiraa habeen aad ku xasishaan keenay? Ile habeenka in la xasilo baa loogu tiragalay, habeenka in lagu nasto baa looga tiragalay. Sidaa darteed tanna waxaa la raaciyay afalaa tubsiru oo munaasabo looga dhigay taasna afalaa tasmacu. Habeenkas maqalka shanqartoo dhan way degaysa, wax kastoo dhaca wixii la maqli kara kulli waad maqli kugu dhow, ama waxaa laga yaabaa maalinta boqolaal shay iska daba dhacaan oo wada maqli weyso, buuqa iska tiri bato. Habeenka marka waxaa xoog le baa la yidhi, yacni oo meesha haysta maqalka meesha haysta suldaanka ah habeenkii oo loo munaasabeeyey. Maalintan waxaa la yidhi aragga oo maalinta waxa kaa fogya halkaa iyo waxay shakaartida waa arkay, ama habeenka araggiisa waa kooban yahay, waxaad nal ku aragtay iyo wax kuga dhow intaa mooye. Midda kale, hurdada habeenka la hurday lagu nasto maalinta kaama goyn karto. Haddii maalinta dhan aad hurdada habeen basaaxan nah tiraahda, waa ku cajisa marka dambe laguma tirigelin leene. 4 saacadood ama 3 saacadood ka hurda habeen kastaa kaaga filan, maalin dhan ood jifto, maalin dhan ood jifto kaa kaafin.
Nacam, bal axad keeni kara ma jiraa baa layidhi. Jawaabtu waa maya. Wa min raxmatihi, alla naxariistiisa sababteed ayuu jacala yeelay oo lakum adinka idin yeelay alleyla habeen aad ku nasataan iyo wanahaara maalin, litaskunuu inaad ku xasashaan dhexdiisa, fiihi habeenka dhexdiisa, iyo walatabtaguu inaad raadisaan darteed, min fadlihi dheeraadkiisa maalintaad ku raadisaan bisaqad, walacallakum waxaad mudan tihiin yani tashkuruun inaad shukrisaan baa leeyahay. Ilaahay naxariis uu idiin naxariisanaya darteed baa habeenkii maalinta loo yeelay, habeenkana saaad ugu xasishaan maalintan u xamaalataan baa loo yeelay layidhi. Laakiin shukriga la iska rabaa meesha balaash mehe warkii. Lacallakum tashkuruun. Wa yowma maalin xus baa la yidhi yunaadiihim maaba uu dhawaaqayo oo fa yaquulu odhanayo ayna aawi shurakaa'iya kuwii aad ila wadaajinayseen, aladiina kuwaas kuntum ahaydeen tazcumuuna kuu sheegta annahum aaliha inay ilaahyaal yihiin. War kuwa aawiya aad dhihi jirteen waan caabudnaa oo ilaahyaal waay aad dhihi jirteen ood cibaadada waxay ugula darteen aawi baa lileh. Ma hayna sooma hadda afkay kala taagayaan, waxba ma hayaan. Ayada hadda soo marnay la tota. Wanazacnaa waan siibna buu yidhi, waan bixinaa laga wadaa min kulli ummatin ummad kasta xaggeed shahiidan mid ku markhaati ku kacay oo waa rasuulkiye. Faqulnaa waxaan nidhi haatuu lakaaliya burhaanakum xujadiina keena. Facalimuu waxay ogaadeen ana alxaqa xaqa lilaahi abweyne inuu sugnaaday, wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa waxa kaanuu ay ahayeen yaftaruuna kuwa been abuurto. Aayadatan waxay leedahay rasuul baa la soo saaraya, waxaa laleeyahay rasuul alla qolada tan ma gaarsiisa? Haa, ku markhaati fur, waan gaarsiiyey, waan u sheegay, way iga diideen. Ilaahayna qur-aanka wax badan waxaan kusoo marnay, caawaba soo marnay, wamaa kunaa muhlika alqura xataa nabcatha fii ummiha rasuulan baan soo marnay. Qarya ma halaagno ilaa aan tan ugu weyn oo hooyada u ah magaalada aan kasoo saarno rasuul. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan waa soo marnay. Anaa lii diray, anaa gaarsiiyey, way i diideen buu leeyahay. Ayaga marka waxaa laleeyahay xujada kaale adinka ninkan waa idin gaarsiiyey buu leeyahay, adinka bal beeniya oo xujadiina geeya sheegta baa laleeyahay. Waxba maayo, waa aamusaya, afkay kala taagaya, waa aamusaya. Waxay ogaanayaan marka xaq oo dhanba inuu Ilaahay u sugnaaday, wixii ku been abuurinayeen waa lumayaan. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, wixii been ah ay sheegayaan waa u gembinayaan. Marka iyada ah xaqii leen meesha imaada mugti laataan raacna iyo cusaan raacna iyo hebelo baan raacna iyo sheekh hebelaan raacna iyo haddaan soo marnay. Qaala aladiina xaqa calayhim alqawlu rabbanaa haaulaai aladiina aqwaynaa aqwaynaahum kamaa qawaynaa bay dheheen. Rabbiyow kuwan aniga ayaa habaabinay, siday naftaayna u habaabsaneed baan u habaabinay, ama hadda banaankaan ka joogna bay leeyihin. Sooma ayadoo la oo tiri badan waa jiraan oo qur-aanku yakfuru bacduhum bibacdin wayalcanu bacduhum bacdan oo kale fi suurati Cankabuut iyo ayadada kaloote waidaa xushira naas kaanuu acdaan kaanuu bicibaadatihim kaafiruun. Nacam, marka adduunyada intii la joogo way fiican tahay in rabbi keligii cibaadada loo khaalas yeelo, cidna aan lala wadaajinin. Qol leh baa la yidhaha ra'aytum bal waran in jacala Allah warrama bal in jacala Allahu Allah hadduu yeelo calaykum korkiina alleyla habeenka sarmadan mid joogta hadduu yeelo ka warrama ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada waqtigeed ilaa laga gaaro, man waa kay ilaahun mid la caabudo kaasoo khayrullahi alla khayrkiis ah oo ya'tiikum an la imaanayo bidiyaa'i naftiin, afalaa tasmacuuna miyaadan wax maqlaynin? Qol leh baa layidhi suubanow ara'aytum bal warrama in jacala Allahu alla hadduu yeelo calaykum korkiina nahaara maalintii sarmadan mid daa'in ah ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada waqtigeeda laga gaaro, man waa axadka ilaahun mid la caabudo kaasoo khayrullahi alla aanan ahayn oo yaatiikum idinla imaanayo bileylin habeen taskunuun aad ku xasishaan fiihi dhexdiisa, afalaa tubsiruuna miyaadan wax arkayn? Wa min raxmatihi alla naxariistiisa darteed buu jacala yeelay lakum adinka idin yeelay alleyla habeenka iyo wannahaara maalintaba litaskunuu inaad xasishaan dhexdii darteed buu alla u yeelay litaskunuu Inaad xasishaan darteed buu Alla u yeelay, fiihi habeenka dhexdiisa ku xasishaan, iyo walitabtaquu inaad heraadsataan darteed, min fadlihi dheeraadkiisa maalinta buu Alla u yeelo wey. Walacallakum waxaad mudantihiin tashkuruun inaad shukrisaan. Wayowma maalin xus yunaadiihim Eebbe uu u dhawaaqayo oo fa yaquulu uu odhanayo: ayna aawe shurakaa'iya kuwii aad ila wadaajinayseen, aladiina kuwaasood kuntum ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegto annahum aaliha inay ilaahyaal yihiin. Wanazacnaa waan bixinay buu yidhi Eebbe, min kulli ummatin ummad kasta xaggeed waxaa laga soo saaray shahiidan, yacni mid ku markhaati fulo, waa rasuulkoodii. Faqulnaa waxaan yidhi marka ayagii: haatuu bal la imaada burhaanakum xujadiina keena, inaan waxba idin soo gaarin, rasuul aadan arkin aad haysataan, yacni sulda sheegta maanta waa xujo ah. Facalimuu waxay ogaadeen ana alxaqa xaqu lilaahi eebba inuu u sugnaaday. Kuwan waxaad ku caabudayseen xaqnimadooda keena bal lee xujo, ama uusan rasuul idin adinkaad wax moogedeen ma hayaa sooma. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda kuwaan ka lumay maa waxa kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayh. Qaaruun waa nin reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, weliba Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam bay aad iskugu dhawaayeen baa la yidhahdaa. Qolooyinka qaar waxay leeyihin adeer buu u ahaa, nin Ilaahay hantisii buu ahaa. Waxaa la yidhi hantida uu lahay soorada ay ku jirtay ay ku kaysanayd furayaasheeda jamiica ragga haday loo dhiibo cuslaynaysa. Ninkan waxaa la yidhahdaa Fircoon buu u shaqaynayo, haddii irsaaqada ka jooji lahaa hataa waa ka joojinay reer Banu Israa'iil. Caamil buu ahaa, caamil buu u ahaa kuwaan u shaqaynay, halka Hamaan uu wasiir u ahaa, kana maalqabeenka dowladda dacmiyuu ahaayo xoolihiisa ciidan ka batay baa la yidhi. Kasabkiisa horena waxay dhahaan waa in iska ganacsaday. Qolooyinka qaar maqaar buu ka keenay dhaan ka shaqayn jiray. Qolooyin buu wax waxay ahaataba nin Ilaahay wax buu ahaa. Ilaahay cidduu rabo asaa wax siiyo.